Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabduqaadir Xasan Duuliye. Is arag wanaagsan, asxaabta sharafta mudan. Maanta muuqaalkay waxaan kusoo qaadan doonaa sidee ayaad af Jarmalka test ama tijaabo aad iskaga qaadi kartaa oo aad shahaado ka heli kartid lacag la'aan, iyadoo ah sida tan oo kale. Aniga B1 ayaan haystaa shahaadadeeda. Haddaba sidee ayaad ku heli kartaa? Muuqaalka ayaan kuugu sheegayaa. Isla socod wanaagsan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee barteeda Horyaalka Shacabka YouTube-ka aad soo booqatid, waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh YouTube-ka subscribe inoo saartay. Sidoo kale asxaabtii hore haddaad ka mid tahana, waa ku mahadsan tahay inaad muuqaalada iyo YouTube-kayga aad si toosa uga taxan tahay. Fadlan like-ta iyo commentiga waa inoo muhiim. Waxaa dhacda badanaa dad aanay joogin wadanka Jarmalka oo aad joogo wadankii hooyo, Kenya, Etoobiya ama wadamada kale, in badanaa lagu xiro "Waxaan kaa rabnaa shahaado luqadeed." Dadka qaar waxaa laga yaabaa in ay markaasi ku wareeraan oo ay isdhahaan, "Haddaba sidee ayaan ku heli karnaa?" Maanta waxaan kuu sheegayaa website markaasi free ah oo aad imtixaan ku geli kartid, kaas oo markaa imtixaanka aad dhammaysatidna shahaado ku siinaya. Shahaadadaas sidee ku helaysaa? Shahaadadaas imtixaankaaga markaad gashid oo aad dhammaysatid, resultiga ama jawaabta ayuu ku siinayaa, waana koobiyeysan kartaa. Sidaas ayaanad shahaado ku haysataa. Haddaba waxa laga yaabaa dadka qaar inay isleeyihiin, "Sidee suurtagal ku tahay?" Warqadan aad u jeedid waxaan kasoo bixiyey websitekaas aan kuu sheegay. Waxaan galay imtixaan B1 ah, kadibna sidaan ayaan warqadan ku helay. Warqadan waxaa ku qoran imtixaankii aan galay, saacaddii ama waqtigii ay ugu qaadatay imtixaankaas aan ku jiray iyo jawaabtii aan keenay. Websitekan waxaa la dhahaa Deutsch Fremdsprache, sidaad kor ka arkaysiin. Magaciisana waa kan, Cornelsen ayaa la yidhaahdaa, waa Cornelsen ayaa la yidhaahdaa. Marka Google-ka ayaad ku qori kartaa, kadib waxaa kuu soo baxaya website-kan. Kadibna waxaad sameynaysaa waxay tahay qeybta imtixaanaadka ama testiga ayaad tegaysaa. Sidaasna imtixaanka haddaad rabtid A1, haddaad rabtid A2, haddaad rabtid B1, haddaad rabtid B2, halkaas ayaad ku galaysaa. Haddaba website-kan waa sidii imtixaan adoo galayo oo kursigii fadhiya. Imtixaanka markaad galaysid, website-ka waxa uu ku weydiinayaa su'aalo. Su-aalahaas ayaa lagaa rabaa inaad ka jawaabtid. Markaa aad ka jawaabtid oo aad dhammaysatid, tusaale oo kale aniga imtixaankan B1-ka ayaan galay. B1-ka markaan galay waa kan Anzahl der Fragen, macnaha su-aalaha dhammaantood waxay ahaayeen 60 su-aalood ayay ahaayeen. 60 markuu ahaa Richtigen, waxaan aniga markaa saxay si ahaan 59 ama 59 jawaabood ayaan saxay. Markii markaa aan saxayna, waqtiga ay igu qaadatay oo imtixaankaas aan ku jiro waxay ahayd 42 daqiiqo ayay ahayd. Marka 42 daqiiqo ilaa iyo 46 daqiiqo ayaan ku jira imtixaankaas. Imtixaankan aad gesid waxaad u dirsanaysaa markaa safaaradda waa u diri kartaa, ama qolooyinka kuu dacwoonaya laftirkooda waa u dhiibi kartaa. Waxaana dhahaysaa, "Imtixaankii aan gala waaka." Haddii marka ayagu waxyaabo kale kaa rabaan ama imtixaan kale ay doonayaan inaad gashid, laftirkooda way kuu sheegayaan. Haddii ay warqadan ku qanacaanna, waa kaas, waa sidaad rabtay. Marka intaas ayaan marka asxaabta doonaysa inay Jarmalka yimaadaan ee lagu xiray imtixaan soo gala ama warqado noo keena, intaas ayaan uga faa'iideynayay. Asxaabtaada u share garee si ay muuqaalka uga faa'iidaystaan. Muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyaha. Hilmaameen subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga.